Ururada dooda saxaafadda ee qaar ka mid a wariyaasha Muqdisho ayaa maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay sii kordhayeen tacadiyada ka dhanka wariyaasha ay ka mid yihiin dilalka, xariga, hanjabaadaha, cadaalad darrada joogtada ah ee lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Hogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SDS, Cabdallah Muumin, oo ugu horeyn ka hadlay goobta, waxa uu eedan u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed uu mar walba maran habaabin uu ku sameeyo tacadiyada ay dowladda u geysatay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu tibaaxay in wariyaashu ay shaqo joojin sameynayaan haddii ay sii socoto tacadiyada lagu hayo, waxaana uu tilmaamay inay u cadaalad doonan doonaan maxkamadaha caalamiga.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caadaystay inuu hor istaago cadaaladda, caadaystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro suxufiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya warbaahinta kala duwan, caadaystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn. Mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta suxufiyiinta. Dhacdadii ugu dambeysana waxay ahayd markii dhibaato loo geystay weriye ka tirsan Shabeelle TV oo uu Facebookiisa ku qoray kana tirtiray saacado kadib 4tii bishan aan ku jirno May, oo screenshotka aan hayno meelna uu noo yaallo, inkastoo isaga uu tirtiray oo Facebook iska tirtiray, laakiin aan leenahay dad wax kaydiya.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Fashid Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ka hadlay xarigga wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, waxaana uu sheegay inaan laga warqabin xaaladda uu ku sugan yahay, ayna dalbadayn in loo ogolaado in lasoo arko wariyaha.
Ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Ninkan waa la yaqaanaa, wariyuu ahaa, idaacado kala duwan uu ka shaqaynayay, ilaa hadda cid dembi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan idhaahdo wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 70 cisho oo aan wax maxkamadda la keenin, waxaa laga xukumi doono maxay taraysaa?